Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Wafdi wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana booqasho iyo nindhayn ay ku bixiyeen goobtii dhowaan ay qaraxyadu ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Waxaana dhinaca kale ay sheegeen in maamul dambe aan gobolka Hiiraan magaalada Muqdisho looga soo magacaabi doonin, taa beddelkeedana gobolka Hiiraan laga hirgelin doono maamul rasmi ah oo dadku ay soo doortaan. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maantay waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, waxaana arrimaha doorashooyinka Puntland uu kala hadlay odayaasha dhaqanka, madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde, musharaxiin iyo ururada bulshada rayidka ah. Dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku afgartay heshiis ku saabsan in afar diyaaradood oo cusub loo sameeyo dowladda Soomaaliya muddo 8 bilood ah, sida uu ku warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maantay dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka digay dagaalada ka soconaya deegaanada Muduga, isagoo dhinaca kalena ku baaqay wadahadal iyo isfaham in lagu dhammeeyo dagaaladaasi soo noqnoqonaya. Tiro kale oo ciidamo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa maantay waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana ciidamadan cusub ee ka socda Midowda Afrika ay gacan siin doonaan ciidamada booliiska ee ku sugan magaalada Baydhabo, sida ay ku warbixiyeen saraakiil ciidankaasi iyagu hormuud u ahaa. Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay halgan ugu jiraan sidii ay heshiisku meel gaara ula gaari lahaayeen waddanka Iiraan, kaas oo lagu xadidayo barnaamijka nukliyeerka ee waddankaasi, iyadoo wadahadallada ka soconaya magaalada Jineefa ee waddankaasi Switzerlandna ay galeen maalintii saddexaad. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roonaa. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsana, daawadayaal, qadar yar oo xayeysiin ah. Mar kale iyo warkii oo fidsan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo taliyayaal ciidan ayaa maantay waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay soo indhaindheeyeen goobtii dhowaan uu ka dhacay qaraxa ee ku tiilay magaalada Beledweyne, iyagoo dhinaca kalena wafdigaasi wasiiradahi sheegay in wixii haatan ka dambeeya aan maamul dambe gobolka Hiiraan looga soo magacaabi doonin magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana la sameyn doono doorasho dadku ay soo doortaan maamul ay raalli ka yihiin. Faahfaahinta warkani iyo booqashadii wafdigaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Makaraan.
Wafdigani wasiirada oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, laamaha CID da iyo nabad sugidda. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Wafdiga ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay soo booqdeen goobtii uu qaraxa ismiidaaminta ka dhacay ee afaafka hore ee saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ay booqdeen gudaha saldhigga booliska iyo isbitalka weyn ee magaalada Beledweyne oo ay yaalaan bukaanadii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana ay intii booqashada isbitalka ay ku jireen ay ku wareejiyeen deeq dawaa oo ka timid Wasaaradda Adeega Bulshada iyo Horumarinta Dowladda Soomaaliya maamulka isbitalka Beledweyne. Intaa kadib kulan qadaa oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku wada kulmeen odayaasha dhaqanka, xubnaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo wafdigii maanta Beledweyne soo gaaray ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaraxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka dalka, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka mid ahaa wafdigii maanta Beledweyne soo gaaray, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka maanta ay magaalada Beledweyne usoo gaareen.
Sababtaan u soconayna waa intaas, inaan dareenka aa qabtaan, xanuunka idin haayo, inaan idinkala mid nahay, inaan idiin sheegno ayaan u imaanay. Runtii madaxda sare ee dowladda fariinta ay runtii aan ka wadnana waa arrintaas ayay ximbaarsan tahay, oo ah inaan idinkaga tacsiyeeyo falkii ka dhacay 19-kii bishan magaalada Beledweyne. Oday dhaqameedyada runtii hadalkooda meel meel buu iga taabtay, sababtoo ah annaga nafteyna waa dhaliilo ayaad noo soo jeedisan oo ah in dowladdii ay gaabisay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa wafdigii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne kana hadlay kulanka maanta ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay dhici doonto islamarkaana ay socoto diyaargarowgeeda. Wuxuu sidoo kale meesha ka saaray in maamul dambe aan laga soo magacaabi doonin magaalada Muqdisho kaa oo ka arrimin doono gobolka Hiiraan.
Dib u yegeleelidda iyo dib u soo dhiska maamuladii gobollada iyo degmooyinka ee dadweynuhu ayaga ay soo doortaan, gacmuhu ku soo dhistaan, inay gobolkii Hiiraan tusaale iyo hormuud u noqdo ayaan rabnaa. Waa saas waxaan idinkugu soo dirnay dadkii ka socday maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa saas waxaan idinkugu soo dirnay xildhibaanadii. Haddana maamul dhisidii ma joogsan, meesheeday ka socotaa. Wadatashi yar iyo qabanqaabo yar ayaa jirta, halkeeday ka soconaysaa. Gobolka Hiiraan wuxuu noqon doonaa gobolka ugu horreeya ee dadka deegaanku ay gacmahooda ku soo doortaan maamulka ayaga xukumi lahaa. Waa dhammaatay xilligii maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xamar laga soo magacaabaya, waa dhammaatay.
Maxamed Cismaan Makaraan, Universal T.
Dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxa ay isku afgarteen heshiis Soomaaliya afar diyaaradood oo cusub loogu sameynayo muddo 8 bilood ah. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo maantay dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey shirar uu uga soo qaybgalay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Switzerland. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis kula gaartay Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha oo qaabilsan duulimaadka dhanka cirka, islamarkaana ay isku afgarteen qorshayaal muddo 8 bilood gudahood ah Soomaaliya loogu sameynayo diyaarado si loo horumariyo gaadiidka cirka.
Waxaana noo suurto gashay in aanu heshiis la gaadhno, phase one, heshiiska koowaad la gaadhno, oo ah in afar diyaaradood oo cusub naloo sameeyo, labo min 58 qaada iyo laba min 17 qaada, oo nalagu dhammeeyo muddo 8 bilood ilaa 10 bilood. Waxaa markaa fursaddaas aanu ku darnay in maadaama Soomaaliya gaadiidkeeda cirku uu dhibaato weyn soo gaadhay sida sektarada kale ee waddanka, in aanu ofishiinooyin, ofishiina waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaay meeshii lagu dayactiraya diyaaradaha, ku darno, injineeradoodu ilaa 2 sano nala joogaan, mechanics naloo tababaro, ilaa 16 duuliya naloo tababaro.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ah, ayaa sidoo kale ka warbixiyey halka ay marayaan qorshayaasha lagu doonayo in dib loogu soo celiyo shirkadii diyuuradaha ee Somali Airline.
Switzerland 23 sano kama inaa qayb gelin shir noocan oo kale ah. 192 dowlaa isugu timid. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku qornaa guest speakers inay ka khudbeeyaan golaha caalamka. Sababtuna waxaa weeye Soomaaliya waxaa loo arkahayay inay ka soo baxday marxalad fog oo marka aan hore u codsaday.
Waxaana sidoo kale wasiirka uu faahfaahin ka bixiyey shirweynaha boostada adduunka oo uga soo qaybgalay wadanka Switzerland. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa maantay waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay. Kulankaasi oo ku saabsanaa dhinaca doorashooyinka la filayo inay Puntland ka dhacaan ayuu kula qaatay madax ka tirsan Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland, musharaxiin iyo weliba bulshada rayidka ah. Faahfaahinta warkanina waxaa Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, oo beryihii dambe booqasho ku jooga deegaano ka mid ah Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Master Kay ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Boosaaso waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmay isimada gobolka Bari, madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, musharax Cali Xaaji Warsame iyo ururada bulshada rayidka ah. Markii uu soo dhammaaday shirkii uu la yeeshay dhinacyadii uu la kulmay, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo Ambasador Nicholas Kay. Master Nicholas Kay ayaa saxaafadda uga warramay waxyaalihii ay ka wada hadleen dhinacyadii uu la kulmay.
Discuss the elections with a wide variety of people, everybody who has an interest.
Waxaan ka wada hadalnay doorashada, taasi ay sugayaan dad badani.
The UN doing
Qaramada Midoobay waxay door fiican ka qaadanaysaa inay taageerto xoojinta nabadda iyo dhismaha dowlad goboleedyada.
is to be supporting
Waxaan xiise gelinaya in aanu aragno doorasho cadaalada oo ka dhacda Puntland.
state building. So we are very in
3dii beri oo aan joognay Puntland waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka, musharaxiinta bulshada rayidka ah iyo xukuumadda.
see free, fair elections that give a result
Waxaan dhiirigelinaynaa in xaaladdu si wanaagsan u socoto si loo gaaro doorasho wanaagsan oo si nabad, cadaalad iyo xorriyad u dhacda bisha Janawari.
and
Waxaa jira qodobo u baahan dareen gaara, sida aan ka dheehday dadkii aan la kulmay. Dadku waxay doonayaan in la sameeyo guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka, kaasi oo ay aqbali karto cid kasta.
talking to traditional leaders, candidates, civil society, and the government.
Waxaan kula talinaynaa dowladda iminka jirta inay raacdo tusaalihii doorashadii 2008, waana in dowladdu ay kala tashataa samaynta guddiga khilaafaadka cid kasta oo mudan, waana inay ku jiraan ururada bulshada rayidka ah.
I am encouraged that things are on a good course. Good election in January, peaceful, free. But there are one or two areas which I think need.
Imaanshaha Nicholas Kay ee magaalada Boosaaso oo noqonaysa markii ugu horreysay ayaa ku soo aadaysa xilli deegaanada Puntland looga diyaar garoobayo doorashada madaxtinimada oo qabsoomi doonta sanadka horraanta sanadka cusub ee nagu soo wajahan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maantay dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka digay dagaalo soo noqnoqday oo ka dhacayay deegaanka Mudug, waxaana uu ku baaqay in wadahadal iyo safgarad lagu dhammeeyo dagaaladaasi. Waxaana warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xubnahani golaha wasiirada uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta ka soo degay garoon cusub oo laga dhisay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka socda labada gole ee dowladda iyo shacab aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa markuu ka soo degay diyaaradii uu la socday ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan shacabkii ku soo dhoweeyey garoonka Gaalkacyo, isagoona ugu mahadceliyey qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa ka digay sii socoshada dagaalada inta badan ka dhaca miyiga gobolka Mudug una dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland.
Maalin walba meesha tan waxaa ka dhaca isdil macno la'aana. Dad baa ceelashii iyo dhulkii iyo deegaankii laga barakiciyey. Waxaan rabnaa ayada arrintaa laftigeeda inaannu wada hadal iyo isfaham lagu daaweeyaa la rabaa. Qori qori ku taag lama rabo. Qori wax ma xallinayo. Qori maanta ninkii hayaa berri ma haynayo. Kii maanta berri hayaana saadma ma haynayo. Waxaan ugu baaqayaa reer Mudug, hadday reer Puntland iyo hadday reer Galmudug yihiinba, arrintaas soo laalaabatay oo dadka wax magaratada ah ee ka shaqaynayaan ee ceelashii ay fadhiisteen, arrintaas wada hadal in lagu daaweeyaa la rabaa. Wada hadal in lagu daaweeyaa la rabaa. Odayaal baan nahay, waxaan rabnaa deegaan nabada inaan abuurnaan doonaynaa. Reer Galmudug waxaan idin leeyahay walaalayaal,
Qaybdiid ayaa sheegay in xilligaani wixii ka dambeeya lagu wada xisaabtami doono dhaqaalaha ka soo xarooda garoonka Gaalkacyo, kadib markii maanta madaxweynaha Galmudug uu xarigu ka jaray garoon uu maamulka Galmudug uu leeyahay.
eeraboorkii qaranku lahaa oo naga dhaxeeyeyna waa naga dhaxaynayaa ee magaalada Kaalkacyo. Asagana arrintiisa si gaar ahaan uga hadlaynaa sidii looga wada manaafacaadsan lahaa. Hadda cid keliya ama dhinac keliya reer Puntland baa gacanta ku haya, laakiin waxaan rabnaa inay ayadana waxa la tabanayo oo reer Galmudug ay tabanayaan, waxaan rajaynayaa in wada hadal iyo is-afgarad iyo walaaltinimo iyo darisnimo inay ku timaaddo. Ma ku raadinayno, kuma raadinayno xoog Iyo ma garanaysaa isdil iyo dhibaato.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Tiro kale oo ciidamada ka tirsan Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ee jooga dalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana dufcaddan ciidamada Midowda Afrika ka socota ay gacan siin doonaan ciidamada booliiska Soomaaliya, ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, sida saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaya ay sheegeen. Waxaana faahfaahinta warkani Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Baydhabo la geeyey ciidamo ka tirsana kuwa AMISOM, kuwaasoo loogu talagalay inay caawiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay gacanta ay ku hayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana mararka qaar ayay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah, waxaana magaaladaasi hore ugu sugnaa ciidamo kale oo AMISOM ah iyo weliba kuwa militariga ee dowladda Soomaaliya. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayay ciidamadani oo gaafureegaya, iyagoona qaybo ka mid ahi magaalada howlgallo ka sameeyey. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa waxa uu booqday mid ka mid ahi saldhigyada ciidamada booliska ee magaalada Baydhabo, waxuuna sheegay:
Since our arrival, we were able to lecture them on, you know, how to
Ujeedkayaga halkani waxa weeyaan inaan caawino booliska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoona mararka qaar magaaladu laga dareemayo arrimo aan wanaagsanayn oo ammaanka ku tacalluqa.
the on due debate on suspects anything as we have forwarded for now, and that we are so much impressed.
Weyeen inay wada shaqayni ay dhex marto iyaga iyo kuwa AMISOM.
Waan u baahanahay inaan wada shaqeyntaas inaan helno oo ay garab naga siiyaan oo ay naga saacidaan oo wax badan. Weliba booliiska jooga Baydhabo aad tiradiis waa yar tahay, dadaal un baa intaas ku gaaray mooyaan dad saas tiro badan maaha. Marka inay garabna siiyaan oo ya wax nala qabtaan aad baan
Magaalada Baydhabo Janaay ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya oo soo maray dagaaladii sokeeye ee dalka iyo dadka aafeeyey, kaasoo magaalada dib uga dhigay horumarkii iyo wax soo saarkii lagu yaqiinay. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Soomaaliya, halkaasaan ku celiyo, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wafdi ganacsato ah uu hogaaminaya ayaa maantay waxa ay booqasho ku tageen magaalada Hargeysa. Waxaana faahfaahinta warkani Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya iyo wafdi ganacsadayaal ah oo ka socda dalkaasi ee Turkiga. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweyntaasi kadib, safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Dr Kani Torun iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa waxay warbaahinta kula hadleen qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire ayaa soo dhoweeyey safiirka iyo weliba wafdigan ganacsadayaasha ah ee ka socda dalkaasi Turkiga.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga ee Xamar fadhiya iyo wafdi ganacsi oo iyaguna ka yimi, maxaan idhahdaa, Etoobiya ka yimi oo Turkiyina. Ujeeddada halkan u yimaadeenna waxa weeye sidii aynu u xoojin lahayn xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labadeena waddan, dhinac dhaqaale iyo dhinac waxtar iyo dhinac siyaasadeedba. Wuxuu wafdigu nala joogi doonaa ilaa iyo Isniinta, insha Allah biidni illahi alkariim. Inta ay joogaanna waxay la kulmi doonaan madaxweynaha, waxaanay la kulmi doonaan dhowr wasiir bay la kulmi doonaan: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka tamarta iyo wasiirro kalena way la kulmi iyo madax kalena way la kulmi doonaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Intay noo joogaanna barnaamijkooda waxaa ka mid ah socdaal ay ku tegi doonaan, kusoo mari doonaan magaalada Berbera.
Geesta kalena safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Dr Kani Torun ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu sheegay ujeeddada ugu weyn ay Somaliland uu yimiday inay tahay inay ka wada hadlaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba inay la socdaan ganacsato dalkaasi Turkiga u dhashay oo iyagu maalgashanaya Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay safiirku sababaha uu dibudhaca ugu yimiday wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo uu ku sababeeyey in uu khilaaf ismaandhaaf siyaasadeed uu ka jiro amaba u dhexeeyo madaxda dowladda Soomaaliya.
Dear brothers and sisters, I am very happy to be here in Hargeisa with our brothers and sisters. We are, as you know, we have some development work here, and also we would like to improve the business activity to bring Turkish business to invest in Somaliland economy. So, inshallah, we will stay 3 days, meet with the government officials, and to talk about all these development and business issues, as well as these talks with the Somalia and the Somaliland talks, which we were mediating in Turkey. Inshallah, we will talk all those political issues as well as the other issues. Thank you very much.
Safiirka ayaa inta uu ku sugan yahay dalka waxa uu kulamo goonigooni ah la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa xukuumadda Somaliland, ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Silaanyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay xarigga ka jareen waddo cusub oo laga dhisay magaaladaasi. Waxaana faahfaahinta warkani Burco nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray jid cusub oo ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Burco. Jidkaasi ayaa ah isagu mid halbowle u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Inkastoo aanu jidkaasi ahayn mid laamiya, haddana bulshada ku dhaqan xaafadaha uu jidkaasi maro ayaa si aadaa ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Markii xadhiggaasi jidka laga jarayeyna waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda DIA oo iyadu qayb ka ahayd adeega daadejinta iyo iskaashiga bulshada ee hawshaasi, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashan ka hadlay meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh.
Waxaanu halkan ku furaynaa waddada mirowrkee weyn ee ka timaada, maxay ahayday, ama loo yaqaanay Yurura. Waddadaasaanu halkan ka furaynaa. Waxa aanu uga mahad celinaynaa USAID oo ahayd hay-addii fangaraysay waddadan. Waxaan leenahay waxqabad weyn baa u qabateen runtii reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco.
Waddadani runtii waxay ku taallaa xuduntii magaalada Burco oo qofkii kasta reer Burco wuu garanayaa. Waxay ka soo bilaabataa hoteelkii la ohan jiray Kuraasi Cad, waxay ku dhammaataa siirooga kale ee laamiga dhinaca bariga ayaa ay ku dhammaataa. Runtii waa xudunta magaalada Burco.
Sidoo kale waxaa madashan xadhigka jarista goobjoog ka ahaa Yaasiin Jaamac Maxamed oo ahaa mas-uul ka socday hay-adda DIA oo iyadoo adeeg daadejinaya iskaashiga bulshada u qaabilsanayd.
Mahad kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay hay-adda DIA tis dowladda hoose ee gobolka Togdheer oo labadii sane ugu dambeeyey aan wada shaqayn dhow lahayn oo ku saabsan adeeg daadejinta iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda hoose oo u dhaxaysa.
Gabagabadiina xildhibaanadii golaha deegaanka oo degmada Burco iyo mas-uuliyiintii hay-addaasi ayaa waxay kormeer ku mareen waddooyinka laga hirgeliyey magaalada Burco iyo kuwa haatan socda. Waxaanay ka codsadeen bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan si howlaha adeegyada ay bulshadu u baahan tahay loo dhammaystiro. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ka dhalanaya iyo barakaca ka yimid fatahaadda webiga Shabeelle iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ayaa shirkadda Dahabshiil waxa ay gargaar ay gaarsiisay dadkii dagaaladaasi iyo fatahaadaba ku barakacay. Waxaana faahfaahinta warkani Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Tan iyo markii ay fatahaaduhu ku dhifteen degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa isu soo taraya dadka barakacayaasha ah, iyadoo dadkani ay ku soo qulqulayaan gudaha degmada Jowhar. Ayaa haddana waxaa ku biiray boqolaal qoys oo ka soo barakacay dagaallo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar. Qaar ka mid a shirkadaha ganacsi ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa waxaa maalmahani dambe ay ka qayb qaadanayeen sidii loo gargaari lahaa dadkani barakacayaasha ah. Shirkadda xawaalada Dahabshiil ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay barakacayaasha u qaybisay 25 kiilo oo bur ah. Madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xasan Cali Suubiye, ayaa ka hadlay tirada dadka ka faa'iidaystay deeqdani ay bixisay Dahabshiil.
Wadooyinka, agoomaha, naafada iyo wixii la mid ah. Deeqdaanna ma aha markii ugu horraysay Waxay horay uga qayb qaadatay fatahaadii webiga oo ay ku lahayd contribution ama qayb gacan libaax ah. Waxaa kale oo qayb ka qaadatay kushiinnada maanta magaalada ku furan ee loogu tala galay dadkaas tabaaloobay. Mana ahaan doonto tii ugu dambaysay oo ay ugu deeqdo dadku fatahaaduhu.
Waxaa ka faa'iidaysatay ilaa iyo 1700 oo qoys oo maalintii labaad oo loo qaybiyey raashinkaas burka ah. Dahabshiil waxay garab taagan tahay walaalaha dhibaataysan ee ay waxyeellada ka soo gaartay fatahaadda webiga iyo dagaaladii sokeeye.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaalle. Waxa uuna ugu baaqay shirkadaha kale inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkani barakacayaasha ah.
Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa Dahabshiil oo runtii ka mid ahayd kambaniyada runtii sida aadka isugu taxallujiyey inay geystaan kaalmooyin micnihii dhinac walba, ama ha ahaato fatahaadihii kahortagoodii, ha ahaato quudinta nasiib darrada ka socota maxay dhahayeen degmadan la soo gaaraan intii ay karaan. Wax badan aan ku tuhumaynaa Dahabshiil, waxaan rajaynaynaa inay sii labalaabaan.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iminka ah mid go'doon ah, iyadoo magaalada soo gelitaankeedu ay tahay mid aad u adag, waxaana gudaha magaalada lagu soo galaa doomo iyo gawaari waaweyn. Ismaaciil Cabdulle Sibriye.
Diyaargarow ballaaran ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo lagu diyaargaroobayo xuska sideedaad ee maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya oo lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Jigjiga. Waxaana faahfaahinta warkani Jigjiga nooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Abiib.
Waxaa xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga ka socda uu diyaargarow ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, taasi oo lagu qaban doono magaala madaxda Jigjiga. Guddiga abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ee qabanqaabada xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa waxay kulano ka wadaan 10-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen shacabka ku dhaqan xaafada sideedaad ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo soo dhaweyn lahaa martida kala duwan ee imaanaysa deegaanka, islamarkaasina shacabku ay kusoo dhaweyn lahaayeen gacmo furan. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay gudoomiyaha ururka macalimiinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdikatal, kaasi oo usoo jeediyey bulshada inay ka qayb qaataan xuskani sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, islamarkaasina bulshadu ay si ballaaran usoo dhaweyso martida imaanaysa maalintaasi.
Waxaa inoo imanaya qowmiyado kala duwan. Waad ogtihiin in ay waddankeenna ka jirto in ka badan 83 qowmiyadood. Waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan, waxay leeyihiin diimo kala duwan. Run ahaantii maalintan waa maalin inoo leh ahmiyad ballaaran, waa maalin xusuus leh, waa maalin taariikh ah, waa maalin ay shucuubaha waddanka oo idil isweydaarsadaan dhaqamada kala duwan ay leeyihiin.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda sideedaada oo iyagu kulankani kasoo qayb galay ayaa sheegay inay martida walaalahooda ee imaanaysa ay si fiican usoo dhaweeyeen, islamarkaasina ay si ballaaran uga qayb qaataan xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxdani Jigjiga. Haddaba kulankani oo qayb ka ah kulamada lagu dardargelinayo diyaargarowga loogu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa martida imaanaysa xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, taasi oo ay ka harsan tahay muddo dhowr iyo toban cisho ah, ayaa waxaa guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya si ballaaran looga soo dhaweynaya xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaaladani Jigjiga. Yaanabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Dhibaatooyinka dadka Soomaalida ka haysta xagga isdhexgalka, gaar ahaana dalalka Yurub ee ay usoo haajireen, ayaa warbixin laga aruuriyey waxaa lagu soo bandhigay magaalada Helsinki ee xarunta wadankaasi Finland. Waxaana warbixintan Helsinki nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse.
Dhibaatada isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ka haysata wadamada reer Yurub, lagana sameeyey cilmi baaris gaar ahaan toddoba magaalo oo Yurub ah oo ka tirsan wadamada Ingiriiska, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Holland iyo Norway, waxaana soo bandhigay hay-ad ka howlgasha dalkaasi Ingiriiska oo la yidhaahdo Open Society Foundation iyo aqoon-yahano dalkani Finland ah, Cabdirashiid Ismaaciil iyo Maria Tiilikainen.
Waxaana lagu soo bandhigay aqalka looga taliyo magaalada Helsinki, waxaana ka soo qayb galay duqa magaalada Helsinki iyo bulshada kala duwan ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya ajaanibta magaalada Helsinki iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Helsinki. Waxaana lagu soo bandhigay buugaag ku qoran luqadaha waddamadaasi, magaalo walba wixii dhibaato ama faa'iido ka jira. Waxaana ka hadlay madax ka socotay Open Society Foundation iyo madax fara badan oo ka socotay magaalada Helsinki oo uu ku jiro duqa magaalada Helsinki. Shirkii markii uu soo idlaaday ayaan waxaan wax ka weydiiyey Doctor Cabdirashiid Ismaaciil iyo Maryan Cabdulqaadir Cabdicasiis. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Daraasadan guud ahaan waxay ka qayb ka tahay daraasad ballaaran oo la rabay in lagu ogaado xaaladda dadka Soomaaliyeed ee soo degay waddamadan Yurub. Toddoba magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu xoog u degan tahay Yurub ayayna daraasadu ay isku dayeysay inay fahamto xaaladooda. Waxaa ka mid ah marka magaaladan Helsinki oo tan maanta daraasadahan lagu soo bandhigay ama riboodka halkan lagu soo bandhigay waa riboodka u horreeyay toddobadaas magaalo ay tani ka mid ahayd. Marka ujeedka guud ama ujeedada guud ee la rabo waxay ahayd horta in la fahmo asal ahaan xaalka Soomaaliyeed sidee ku yahay Yurub ama magaalooyinka waaweyn ee Yurub. Kadibna marka xaalka la ogaado, waxyaalaha la rabo in la fahmo, xoog loo fahmo, waxaa ka mid ah maxaa caqabadaha ka haysta nolosha Soomaalida, meelahay ku fiican yihiin iyo waxa la midka ah. Haddaan marka usoo noqdo qaybtan ah magaaladan Helsinki iyo waxyaalihii laga ogaaday, waxaan kusoo koobi karaa haddaan soo qaatay meelaha ugu sii muhiimsan. Kow, dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Helsinki guud ahaan waxaa muuqata culays ah inay asalka horta guud intaan taas aan aadin, waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed marka loo fiirsho meelaha kale qaybta waxaa dhici karta waxay fahamkoodu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed meelo badan nolosha ka mid ah magaalada Helsinki inay ku ay joogaan positionno ama maaragtay meel ay kaga ku qanac kaga qanacsan yihiin xagga nolosha. Matalan, tusaale haddaan soo qaado dhanka caafimaadka iyo muxuu ahaa dhanka ammaanka iyo dhanka muxuu waxyaalaha kale oo dhan, markaad Soomaalida wareysato waxay ku sheegayaan in halkaas aysan culays badan ama uusan ka jirin muxuu ahaa dhibaato badan oo cidda ay sheegtaan. Laakiin meelaha qaarkood oo runtiina lafdhabar u ah nolosha dadka maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa dadku inay dareemaan inay dhulkii wax ku leeyihiin, dhulkii wax ka degan yihiin, taasi xoogaa culays baa ka saaran oo ay dareemayaan dadka Soomaaliyeed.
Barnaamijkan cilmi baarista maanta waxaa nala ogeysiiyey baaritaanka markii la sameeyey, la wareystay dad badan oo Soomaali ah, rag iyo dumar ay isku jiraan, in xaaladda dumarka ay ka liidato xaaladda ragga, khaasatan marka la eego xagga shaqada. Haweenka uma shaqo galaan sida ay ragga u shaqo galaan. Sababaha arrintan keenaysa maanta saa looma soo bandhigin, laakiin waxaan aaminsanahay baaritaanka haddii la akhriyo in laga heli doono jawaabaha qaarkood. Laakiin sababta waa in la xasuusto hooyooyinka Soomaaliyeed, siiba kuwa waddanka ugu soo horreeyeen, carruur badan bay lahaayeen. Dalkan Finlandna ama ahow hooyo halkan usoo guurtay ama hooyo Finisha, dumarka marka ay nolosha shaqada muddo ka maqnaadaan oo carruur iyo dhalmo waxa ay ku mashquulaan, way ku adag tahay nolosha shaqada inay galaan. Marka annaga caddaanka waxaa noo sii dhaafsan in luqadii ay qaarkeen nagu adag tahay, in dhaqankii aynu aqoonin, in aynan haysan dad yacni dad annaga recommendationna siiyaan oo dhahaan qofkan waa qof fiican, waa la shaqo gelin karaa.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiyaha magaalada London aan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.